Oo iyo kuwa dad badan oon xasuusnayn oo ay macnaha laga yaabo inaan hadda hilmaansanahay. Dhanka Tanzania waxaa ugu sii caansan maamadii Seynab Gasafe, way dhimataa la yiri, oo aada iigu dooday oo habeenkii tareenka in lasoo habeen barki seexan weyday ilaa meesha tareenka magaalada Uraan bay deganayd. Caawo dhan baan soo guureynaya, caawo dhan meesha tareenkay taagnayd, iyada iyo wiilasheedu. Wiilasheedu waa Ciidagale Isaaqa, iyaduna wiilna abti bay u ahayd ninkii taliyaha ciidanka ahaa, taliya ku-xigeenkii ciidanka ahaa. Iyadana aad baan ugu abaalhayaa, iyadii awlaadeediiba dad sharaf le ahaayeen. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana ii gurmaday oo i daweeyey oo i baantay Xadiye Sheekh Xaashi oo eedaday Naado Jaamac Ololaa ay dhashay, oo iyadana Daarusalaam degan oo Sacad ah. Sidii kale gabdhihii Sacadka ah oo caruusho lacagta faraha badan igu siiyey, waxba aanoon weydiisan, xaggee u socotaa bay yidhahdeen, Za'iir maaro igu qosleen. Hadda magaalada yaa ka garanaysaabay dhaheen. Weli waxay iga fujiyeen nin conductor kuwa la yidhaha basaska ah inuu ii booteeye rabay, iga celiyeen. Af Swaaxili kula hadleen oo canaanteen, lacagta waa ku siiyaa la yidhi, shakupatia nini wewe baa la yidhi, wuu ku siiyaa lacagta barare. Markii uu fahmay inaan garab leeyahay iyo iga haray, wuxuu rabay lacag labaad inuu iga qaadaan, ana lacag labaad igama qaadeen. Af Ingiriis baan la soo istaagay. East Africa, weliba Tanzania, haddaad English ku hadashana ajnabi baata. Kenya waxay ku ron tahay Uganda, haddaad English ku hadasho adoo muwaadinaad English ku hadli kartaa xagga, laakiin luqaya taifa waxay yidhahdaan bay isticmaalaan, waa Tanzania, waa Swaaxiliga. Qofku hadduu luqad kale ku hadlo waa foreigner, waa ajnabi. Ajnabigana in la baartay bay yaqaanaan dadka qaar, haddaysan dee wax Ilaahay ka baqaya ama caqligooda celiyo waa yaryahay. Gabdhahaasu lacag fara badan bay siin, ganacsatay ahaayeen, Sacad bay ahaayeen iyagana. Magacyadooda ma aqaan meel waa laga yaabaa baraha bulshada intay iga fiirsadaan ay is yiraahdaan ninkii waagii 30 sano ka hor, ma u malaynaya inay xasuusan doonaan. Way adag tahay in la xasuusto, laakiin Ilahay aniga xasuusta waa igu nicmeeyey subxaanahu watacaala. Waxaa kale oo abaal ugu haya odaygii sodogay marna noqday, marna dee asaga aan ku degay, Xaaji Cabdi Horris, Cabdi Maxamed Horris, oo reer Sheikh ahaa, Mareexaan, reer Sheekh Caldheer ah, magaaladan Papua deganaa, oo waagi dambena aan gabadhiisa guursaday, iyo wiilkii adeerka u ahaa Maxamed Sahl Horris. Dadkaasoo dhan dad sharaf le ahaayeen, iyo guulwadaba iyo akhyaartii ina sigada oo kale iyo Burhaan iyo dad badan baan isbarnay. Burhaan waa ninka ajuuraanka iga celiyey Botswana, ii diray mooyaane. Marka buug kama qorin, haddana qorshaha buug inaan qoro ah iguma jirto, oo waxa weye wakti uma hayo hadda intaan buug u fadhiisto iyo intaanaba wakti aan dadaalay oo intay aan la seexan lahaa bal inaan soo gudbiyo. Marka dadka qaar dad bay xasuusan doonaan, shiikhu hebel baad ka tagtaa laga yaaba in la yiraahdo, laakiin dadkaas aan xasuusto o dhan waa abaal bay igu leeyihiin. Nin kalaa jiro la yihahdo Shabiir Hanshia, waa nin Hindiya oo salafiya oo daaciya oo masaajidka ninkii ii dhiibay ahaa oo gabadhiisa isiiyey, inkastoon ka cudur daartay. Inuu nool yahan filayaa. Waagaas dhowr iyo konton, engineer wuxuu dhakhtar buu ahaa, oday ahaa, 57 meelahaas waa jiray. Waxaana laga soo wareegay hadda waa 1998 baa igu dambeysay. Waxaan filayaa 98 waxaa laga joogaa 26 sano. Haddii Ilaahay cimri siiyo waa noolaan karaa oo 80 iyo xoogaa buu jiri karaa. Haddii kalena Ilaahay waa oofsaday dabcan, Allah u naxariisto hadduu dhintay. In dadaal badan buu ahaa oo ahlu taqwa ah, ahlu khayra, aadna manhajka tawxiidka ugu adag, oo isagoo keligiisa istaagay, is adkeeyey, markii dambena dad helay diintii la faafiya. Gabadhiisii Maryama Xaniifana mar damca iisoo bandhigay, laakiin anoo fiirinay laba arrimood: degaanka aan Koonfur Afrika degayo oo Soomaaliya adigoo kale dhammaanaysaan, iyo midda labaad oo ah dee yaan wax u bartay dacwadan, yaan u bartay, xaggee geynaya? Kayga burburay inaan la aada iga go-nayd, waanan la dhex fadhiyaa. Wixii aan soo bartay ha yaraadaan ha badnaadaane, Xamar oo isgubaysa oo rafaadsan oo isceyrsanaysaan la soo dhex galay, waana ku faraxsanaa. Weliba aad baan ugu farxay markaan soo galay waddankaygii, laakiin weli dhibaataysan oo wax yaroon waxba ahayn lagugu dilayo. Xabad iguma dhicin, tacshiirad anig gaara la igu furay oo Xamar gudaheeda intaas maleeshiyada isceyrsanaysa ma jirin. Xabad guud oo dee inta la yidhaha laba beelood baa isku dhacood wada gabanaysaan, daqiiqado kadibna la iska socon.